Tiimka hay-adda shaqaalahaba waad i mahadnaqanaa, iyadoo kale shaqadu xilli iska cidhiidhiya tahay, haddana inaad waqti soo gelisaan guddiga arrimaha bulshada timaadaan. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada waa mahadsan yihiin. Isku danun baynu guddoomiye haynaa, annaguna shacabku maan ka wakiilnay, adna xafiiskii shaqaalaha, idinkuna ayunbaa noo fadhidaan. Markaa horta soo dhawaada, isku marti isma martiyanasaane, waa xafiiskeena iyo waa waxaan isweydiinayna wax dhib lamaayo, wax su-aal iyo jawaabun dee weeye. Dhowr su-aalood maalmadana guddoomiye iyo commissionerada iyo halkan aan ku hayaa. Kow, waxaan doonayaa guddoomiye, waa imisa tirada shaqaalaha gaadhay da-da howlgabka ee baneeyey boosaska shaqo ee ilaa imika aad haysaan ama aad u gudbiseen hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta qaranka? Yani tiradu waa imisa? Short and sharp. Waxaan doonaynaa inaad faahfaahin guddoomiye aad naga siiso qorshaha aad ka liidiin boosaskaa banaanaaday iyo sida loo qaadanayo shaqaalaha booskaas shaqadooda buuxin doona. Iyadna waa su-aal iska cad. Waxaa kaloo guddoomiye ku weydiinayaa shaqaale aan loo marin qaab waafaqsan sharciga shaqaayadda shaqaalaha hay-adda dowladda oo la qaatay sanadkan 2026-ka ayaa jira oo aanu xogtooda hayno. Waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga oo lix shaqaalaha 6dii bilood dambe la qaatay, wasaaradda cadaaladda toddoba, hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta sagaal qofa, hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inkastoo iyada imtixaan uu jiray 113 qofa, wasaaradda horumarinta caafimaadka 68 qofa, wasaaradda xanaanada xoolaha 14 qofa, maaliyadda iyo hay-adda shaqaalo iyadana 24 qofa. Waa tusaalon kuwan, laakiin way ka badan yihiin guddoomiyiintan. Haddaba maxaad faahfaahin naga siinaysaa xogta shaqaalaha la qaatay iyo sababta la odhan karo waad u baalmarteen sharciga golahan ansixiyey? Waxaa kaloo waa dhowr su-aalood guddoomiye, taasay ku dambeynaysaa, kuwa kale gadaal baa kasoo noqon doonaa. Saan xogta ku hayno guddoomiye, waxaad baabiisay ama aad tirtirtay guddigii dacwadaha iyo anshaxmarinta shaqaalaha ee heer qaran, guddidaasuu hogaamin jiray guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana samaysay guddi aad magacowday oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Qodobadan baad daliishaday, laakiin qodobadaasi waxay baalmarsiiyeen qodobada 53aad, 54aad ee xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo guddigan ay dacwadaha ee heer wasaaradda ama hay-ado keliya hogaamin karo agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu hogaamin karaa markay wasaarad tahay, laakiin markay hay-adda shaqaalaha qaranka taho kale way ka duwan tahay marka la eegayo xeer number 97/2022. Arrintaas ayaan guddoomiye doonaya inaad dhowrkaas su-aalood ka jawaabto, wixii kale gadaal baan kaga soo noqon doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Raabo runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay, waan ugu mahadnaqayaa su-aalahan quruxda badan uu na weydiiyey. Xildhibaan Maxamed, runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanu aada saaxiib waxaan jirnay. Tirada guud ee shaqaalaha runtii howlgabka noqday intaan ilaa hadda hayno waa 1393 qof. Tirada ilaa hadda soo baxday 1393 qof weeyaan tiradaasi. Qorshaha runtii aanu ka leenahay, boosaska waa la buuxin doonaa oo waa shaqaale boosaskii baneeyey. Wasaarad walba tirada yihiin insha Allah waanu buuxinaynaa. Bishan July ilaa August baanaanu buuxinaa haddii Ilahay yidhaahdo. Qorshaha lagu buuxinayo, qaabka loo gelayo waa hawl qaran. Waxaana insha Allah aan rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqi doona haddii Ilahay yidhaahdo, oo barnaamijkaasi barnaamij qaran yahay. Wuxuun baan laakiin kuu confirm garaynayaa gobollada dalka tiradii howlgabka ka gashay in loo kordhiyo mooyaane gobol ka yaraanaya runtii ma jiri doono haddii Ilahay yidhaahdo. Taasaa ku bishaarisanaysan insha Allah. Gobol walba waa la tixgelinaya insha Allah. Tirooyinkan aad sheegtay ee tiri waa dad la shaqaalaysiiyey, runtii waxaan kuu sheegaya warkaas inaan sal iyo raatoona lahayn, war suuqna uu yahay. Shaqaalaha laba qaabun baa loo shaqaalaysiiyaa. Qof shaqaalaha laba qaabun baa loo qaataa. Mar miisaaniyaddaa kusoo dartaan oo waa shaqaalo cusuboo miisaaniyaddaa lagu soo daraa. Sanadkan wax shaqaalo miisaaniyadda noogu jira qofna ha noqdee horta kumaydaan soo darin. Taa idinku waa ka warhaysan, idinkaa soo ansixiyey. Boosaska kale waa boosas banaanaada, amba qof geeriyooday amba qof shaqada iskii uga tegay. Waxaan filayaa iyadoo ina sharciga waafaqsanayn oo sharcigu uu dhigaya in shaqaalaha si madax bannaan loo qaato, haddana dhaqanka waddankeena ka hanaqaya waxa weeyaan, sidii imika agaasimaha guud idiin sheegayay, hadduu qof geeriyoodo xildhibaan anaan simanin Xafiiska isugu iman ma jiro, Maxamedna ku dhaho, Rambona ku dhaho, oo qofkii geeriyooday amba qofkii meel ka baxay leh qofkan baa meeshii jooga hanaloogu bedelo qof aan markaa noom noocaasaa samaysmay. Haddaad tahay may booskan waynu xayeysiinaynaana, waabaad aragteenoo dee qofku wuxuu odhanaya makaayagaa la xayeysiinaya, kuwa kaleba lama. Markaa halkaa sharciga inay dib ugu celino hawl adag baa ka taagan. Xafiiskayga imika waxa yaalla wax ka badan dhowr boqol oo qof oo buuxina oo la leeyahay qofka qofkan ku bedel, laakiin aanu intaa hubinayno booskan bal in loo baahan yahay sida sharcigiisu yahay aan weli hubinayno taa. Markaa Maxamed, waxaan kuu sheegayaa boosaska bannaanaada ee qof ka tago xaaladooda waad la socotaa, hadday geeri yihiin iyo haddii si kale uga tagaanba si fiican baad ula socotaa, waana halka boos bannaan inooga soo bixi karo. Markaa waxaan inta badan qornaa geeriyaha waa loo tixgeliyaa. Haddaad markaa aragto warqad wasaaradda ganacsiga ku socota oo qof shaqaalaha la buuxiyey, waxaa laga yaabaa duruufta keentay waddankeena darteed inuu qofkani qof geeriyooday ahaa, qof geeri loogu bedelan yahay. Laakiin shaqaalo cusub oonu buuxino miisaaniyadda inoogu jirin, miisaaniyadda adaa ansixiye, haddaad hayso miisaaniyaddanu ka baadhnay noo soo saar kuwani. Laakiin waa qolooyin amba geeri ku yimi amba qof intuu booskii ka baxay, qofkii xanuunsaday, qoyskii Hindiya loo qaaday, aan u tixgelinay baahida jirta awgeed. Cid dadkeena ka mid ahoo duruufahii markaan isla xaqiijinay inayna ka maarmahayna runtii waa loo buuxiyey. Marka waa sidaa. 24 hay'ad shaqaalina ma jiraan, qolo kalena ma jirto, laakiin waa dad duruufa keenay oo sidaa.
Wasaaradda caafimaadka gudoomiye, ma dad wada geeriyoodo buuxiyeyba dadka xisaabaadka yaalaan nidaamkooda xisaabaadka?
Maxamed, 68 wasaaradda caafimaad la buuxiyey ma jirto. Xafiiskan imika isu raacaynaa, waraaqaho dhan baa ku tusayaa, waana soo diyaar garoobi doontaa insha Allah. Laakiin war suuqaa iska badan iyo rumorska aada isaga badan, laakiin ma jirto warkaasi. Way jiraan tirooyin yaryar oo mararka qaar dadka meesha ka baxay amba dad madax taabashadii lagu helay. Wasaaradda caafimaadkana duruufteedu way ka duwantay duruufaha kale. Waxaa aada u caawin jiray hay'adaha mashaariicda USAID-ka, deedna dhammaan mashaariicda dhan maadaama waddankii ka baxeen, shaqaalo badan oo mashaariicdaa ka mushahar qaadan jiraa meesha baneeyey. Qaar imika usoo socdaa jira oo wasaaradda caafimaadka kamid, lakin wax weli la buuxiyey ma jiraan. Waxaan doonaa tirada ugu badan ee howlgabka oo wasaaraddaa ka baxday inaan u buuxino duruufahooda ka duwan wasaaradaha kale oo meelaha qaar la baneeyey. Way jiraan baan filayaa tirooyin ilaa 15 qof ahayd oo meelo baneeyey oo loo buuxiyey, laakiin ma jiraan 89 qof ma jiraan wala ma jiraan, laakiin waa ka yaryihin.
Wasaaradda cadaaladda toddobiyo ma jirta miya?
Ma jirtay, dhegeysan yar.
Dhammaantood ma wada jiraan ba, gudoomiye?
Aan kuu warramo. Eeg, haddaad aragto warqad shaqaalaysiina, macnaheedu waxaan ku horta laba qaabun bay ku yimaadaan shaqaalaysiintu. Waa miisaaniyad. Miisaaniyadda adu maad ku haysaa sagaal qof oo wasaaradda ganacsiga oo ugu jira? Miyaad horta ku haysaa, Maxamed?
Miisaaniyadda shaqaale kuma jiro, laakiin
Dee horta miyaad ku jirtaa? Horta miyaad ku jirtaa?
May, kuma jirto, gudoomiye.
Sug, sug, haddaba ii kaadi, haddaba yara kaadi. Kuma jirta miisaaniyadda, soo maaha? Duruuftii kale waa isla garanaa, soo maha? Hadduu qof ka banaanaado siduu xaalku yahay, soo maha? Dee waad garanaysaa, soo maha? Dee waa laga yaabaa qof banaanaaday in qof loo tixgeliyey, waa suurtagal baan ku idhi. Laakiin mar haddaynaan shaqaale madax bannaan haysanoo miisaaniyad inoogu jiraa, waxaan kale waa intaynaan isla garanoo qofkii meel ka baxa duruufaha loo tixgeliyo. Markaa waa taas. Mar haddaad miisaaniyadii haynin, shaqaale cusub si aad sabaad ii weydiisaba garan maayo, because miisaaniyaddu maa shaqaale cusub ka buuxin karaa. Wixii kale waa duruufahan isla garanay, maalin walba xafiiskaan isugu nimaadna, Maxamed. Halkaa markaa iyana waxba kusii tiigaalay. Mar haddaan shaqaale cusub aad leedahay miisaaniyadda ku jira halkeed geysay aadan lahayn, taa halkaa aynu iskaga dhaafno. Tan kale ku saabsan arrinta guddida anshaxa. Guddida anshaxa horta ee heer qaran waxaa magacaaba guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaa magacaaba. Meel ay kaga qoran tahay hebel iyo hebel baa ka mid noqonaya amba hebel baa hogaaminaya xeerka kuma hayno. Xeerka lagu tacadiya qodobkaadaa sheegi doonaa iyo xeerka la baabiiyey. Guddida way jirtaa, way magacaaban tahay, sanad walbana cid baan u dhiibnaa. Commissionerskaa ka mid ah oo markii koowaad hay'adda shaqaalaha intii aan joogay commissioner kastaa waxbuu hogaamiya hay'adda shaqaalaha. Dhammaantood way shaqeeyaan, si full time ay u joogaan. Xeerku wuxuu noo saamaxaya inaanu guddi samayno, laakiin guddi hebel iyo hebel baa ahaanaya iyo hebel baa hogaaminaya kuma jirto meel ay xeerka kaga qorantayna.
Agaasimayaasha gudoomiye.
In yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Agaasimaha guud waa agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaale mar walba waa hay'ad qaran, way ka duwantahay wasaaradaha kale, way ka duwantahay. Annaga waxaan nahay hay'addii qaranka shaqaalaha, maamulka u dambeeya shaqaalahana annaga iskale. Marka agaasimaha guud ee hay'adda shaqaaluhu haddaan u magacaabo, haddaan commissioner Mustafa u magacaabo, haddaan agaasime waxid u magacaabo, xeerkaa isiinaya. Xeerka meelaan kaga xadgudbina ma jirto. Hadday qodob aan ku xadgudbaaday soo leedahay Hebel baa hogaamin jiray, akhri imika xeerka, qodobkaa imika iyo akhri, qodobkaa leedood ku xadgudubtay imika akhri. Anaa xeerka maamula, anaa ku dhaqma, mana jirto. Waana guddina way jirtaa, waana shaqaysaa. Waxaan filayaa wiigii mise cishaa kulantaan? 2 cishay wiig walba fadhisaa, Axad walba iyo Arbaco walba loo fadhisaa kiisaska. Aad iyo aad baad agaas gudoomiye, umahadsanta.
Guddoomiye, waa arrintaa tirakoobka shaqaalaha, waa laba point eed soo eed dhamayseen. Ma noo sheegi kartaa tirada boosaska banaanaaday ee double rollka, double pay rollka ama aan jirin eed hesheen, yani tirada hesheen oo kale? Arrintan waxaad tiri madaxweynaha arrinta maalgeliyo, miisaaniyadda warno kuma jirin. Dhaqaalahaasi imisu aha? Waa su-aal. Waxaan kale weydiinaya guddoomiye, shaqaalaa jira wasaaradda duulistu ay qaatay, ma shaqaalo rasmiya mise waa dad kumeel gaada? Waa dad 40 afartameeyo qof gaadhaya tusaale ahaan, waa waqtaa guddoomiyu sheegtay waaba 45 tusaale ahaan. Qaabka dadkaa loo shaqaalaysay, xataa hadday kumeel gaadh yihiin, xataa hadday kumeel gaadh yihiin dadkaasi, ilan shaqadu marna waa kumeel gaadh, marna waa shaqa rasmi una, si cadaalada looma qaadan dadkaa, si cadaalada looma qaadan dadkaa. Maad og tahay ma shaqaalo rasmiya ma kumeel gaadhba? Kumeel gaadhka laftiisii dadkaa wasaaradda duulistu qaadatay, maxaad guddoomiya warka haysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha ku saabsan maxaa idinka soo baxay double payroll ahaa, horta systemka double payrollka shaqaalaha dowladda, systemka iyaga waa biometric. Qofka faraha indhaha laga qaadaa. Marka qof laba indhood loo laba jeer uu ka soo baxay horta ma jiro. Almost zero duplicate baa systemkayga uu sheegay, which is very good. Shaqaaluhu mushaharka waxay ku qaataan barnaamijka IFMIS-ka. IFMIS-ka ayay mushaharka ku qaataan. IFMIS-ka isagu biometric ma laha. Magaca qofka haddii dhowr siyoodoo kala duwan loo qoro, waxbaa suurtagal noqon kara. Marka waa systemkana kule markaan HRMS-ka karin garayno ee wasaarad walba soo baxaan final shaqaalaheedu, intaasaanu doonaynaa in IFMIS-ka ay marto, baankana ay tagto, oon qof kale soo dhexgelin. Marka halkaasaa wax badan hadhow toliyada laftigeeda ay kasoo boodi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Tirada waa taan ka sheekeeyo, aniga yidhi weli waxaa socda final verifications. Annaga systemku markiiba number buu noo soo saaray, fayl walbana ilaa toddoba fayl baa qolo walba ka soo baxay, wasaarad walba faylasha waan haynaa. Markaa final markay gaadho ayaan soo saarnaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Intaasay maraysaa insha Allah. Lacagta miisaaniyada qaranka kumay bixin, madaxweynaha maalgeliyey. Dhowr boqoloo kun baxeed oo dollar. Ha, arrinta duulista, thank you very much. Waa su-aal aada u muhiima runtii. Aad baad xildhibaan Maxamed Reeb ugu mahadsantahay arrinta wasaaradda duulista. Horta wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradaha kale ee dowladda shaqaale aynu weli u qaadanay oo aynu si publica u qaadanay ma jiraan. Midna ha qalad fahmina runtii. Shaqaalaysiin markay noqoto iyo dad in la qoro la shaqaalaysiyo, horta xaq baanu leenahay, sharcigaana na siinaya. Marka ay dee amba miisaaniyad ku jiraan amba saa kuwa howlgabkoo kalena waanu buuxinaynaa, waananu ka shaqaynaa insha Allah. Wixii xeerkuna siiyena sideedaanu si sharci ah aanu u qabanaynaa. Marka horta wixii shaqaaleysiin ku saabsan awooddeeda annagaa sharciguna siiyey, annagaana insha Allah inoo qaban doona haddii Ilaha yidhaha. Ta ku saabsan wasaaradda duulista ee sida specific ayay weydiisay, runtii wasaaradaha qaar, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland reytadana inaa aragtaan baa fiicnayd, 13 qodob ka sooban, waxaa lagu soogiyey in shaqaale kumeel gaada wasaaradana aana qaadan karin ayaa lagu sugiyey. Marka laga tago wasaarado tiro yar oo shaqaalaha kumeel gaadhkaa u baahda, caafimaadkaa ka mid ah, waxbarashaha ka mid ah, duulistii hawadaa ka mid ah, wasaaradaha meelaha sensitiveka shaqaalaha kumeel gaadhkaa uga baahani waan u ogola iyaga. Laakiin wasaaradaha kuwa kale hal qof oo kumeel gaadha, hal qof oo kumeel gaadha looma ogola. Shaqaalahaasina maaha shaqaale. Horta anugu tiradaa ma hayo, kumana odhanayo way jirtaa. Shaqaalena soo gaadho rasmiyana maaha, laakiin warkaa suuqa inuu kaa soo gaadhay baa laga yaaba, sida xildhibaan Axmed Muse sheegayey. Waxaana fiican inaad wasaaradda ka verify garaysaan tirada, laakiin anuu tira aan ogaho jirtaa totally ma aha runtii. Taas ma ku sheegaya, tira laysoo gudbiyana maaha oo anba layidhi kumeel gaadh baanu qaadanaynaa. Marka tiradaas inayna jirin baan anigu tiradaas inayna jirin baan aaminsanay, laakiin waa mee tirada shaqaalehee 45-ka ah anigu waxaan aaminsanay inayna jirin, waayo wasiirka anigu official aan u weydiiyey, official baan wasiirka u weydiiyey marka xantaa soo baxday. Wasiirkuna wuxuu ii caddeeyay inayna jirin.
Waa war official wasiirka ka hayo. Ha, exactly. Su-aasha ku saabsan shaqaalaha hay-adda waddooyinka, runtii bishii May 2025 waxaa soo baxday dikreeto madaxweyne oo runtii ku saabsanayd ilaa 13 qodob ka koobnayd. 13-kaa qodob waxay ka sheegayeen dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Guddi wasiiraabaa la saaray oo afar xubnood iyo aniga ku jiray. Shantaa xubnood baa markaana lagu saaray. Shantaa xubnood ee guddidaasi waxaanu ka soo talinay qaabka shaqaalaha dowladda dib u habeyn loogu samayn karo. Qodob ka mid ah wuxuu ahaa shaqaalaha dowladda ee aan hay-adda shaqaaluhu maamulin in diiwaanka lasoo wadageliyo dhammaantoodba. Waxaa ka mid ah shaqaalihiina baarlamaanka ayaa ku jira oo aanay hay-adda shaqaaluhu maamulin, haddana shaqaale dowladeeda. Garan maayo kolley sababtu baarlamaanku gaar uga saaray shaqaalihiisa markuu xeerka sameynayey, lakiin waa arrin aan u baahanay inaan ka doodno, because shaqaaluhu waxay u baahan yihin xuquuq gaara la ilaaliyo, oo sida shaqaalaha kale dowladda loo maamulo in kuwa baarlamaanka loo maamulo, kuwa wakaaladaha biyaha loo maamulo, kuwa dowladaha hoose loo maamulo. Shaqaalahaasoo dham iminka registriga dowladda kuma jiraan. Hay-ad kastoo dowladeed Somaliland oo dakhli la soo baxda, marka baarlamaanka laga tago, miisaaniyadda laga bixiyo, weli shaqaalahooda iyagaa maamusha. Kolba markaa ciddaa joogtaa dee go-aanka qaab bay uga gaadhaa. RDA waxay ka mid ahayd markaa qodobadaa soo baxay mid ka mid ah, waana hay-addii koobaad eenu shaqaalaheeda doonnay inaan kusoo darnay diiwaanka dowladda. Waana process soconaya, iyadoo keliya maaha, kuwa kalena saasaanu mid mid aanu daba soconaynaa dhammaantoodna. Waa tii maalmihii kolley media waa laga hadlay, dad badan baa media warka u mara soo geliyey oo aan jirin. Markaa wararkaa waxaa ka mid ah in shaqaalihii RDA meesha laga saarayo, shaqaalo kale cusub la keenayo. Maalintii imtixaanka aanu ka qaadan waa nagii media usoo bandhignay dhammaantood iyagoo hoolakii fadhiya, imtixaankii ku jira, shaqaalihii RDA wada ah. Maalintaasa hadalkii naga aamusay markaan media usoo bandhignay. Waana go-aan socday oo runtii kelidood maaha, saasaana loo soconayaa. Waxaanu imtixaan ka qaadnay waa shaqaalihii RDA 100%, iyagaana nimanka saa insha Allah aan ku diiwaankii dowladda kusoo. Waxaana xuquuq u yeelanaya howlgabkii, oo xeerkan howlgabka ayaa wuxuu odhanayaa shaqaalaha dowladda hay-adda shaqaaluhu maamusho iyo shaqaalaha kale dowladeed in hay-adda weli hoos imanba xeerka howlgabka waa lagu maamulaya. Marka macal kuwa baarlamaanka ka mid a in xeerka howlgabka lagu maamulo, dabeedna diiwaankaan u wada samayna haddii Ilahay yidhaahdo. Taa macnaheedu waxa weyaan qof kastoo shaqaale dowladda diiwaanka hay-adda shaqaaluhu ku jiri doonaa. Hay-adaha weli iyagaa qaarkood mushaharka sii siin doona intaynu mushaharka miisaaniyadda soo wada gelinayno, laakiin qofkii la eriyo iyo kii kusoo biirayba inaynu xogtiisa la soconno, diiwaanka inoogu jiraan, kii howlgabaya kuwa kale kala mid noqdo, maamulkooda isku mid noqdo. Qorshahaasaan u soconna. Marka waa qorshe RDA ka ballaadhan runtii oo ballaadhan weeyaan. Aad iyo aad ba umahadsan.